Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad maalin kasta inta Ramadaanka u socda aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo diini ah oo taxana ah, kuwaas oo uu maalmahanba marti noogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad uu haddana dhinacayga fadhiyo. Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada u mahadsan tahay walaalkay Cabdullah iyo dadkana daawanayba. Ilaahay subxaana watacaala khayr idin siiyo. Ilahay subxana wataala naga dhigo dadkii oo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan.
Maasha Allah. Sheekh, kusoo dhowow idaacadda Somali Irish Media.
Aada u dhow yahay, waa biidni illahi insha Allah. Kulle waxaa og tahay maanta waa maalintii 12aad oo bisha oo Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala anaga dhigo dadka bisha dhammaystiraya. Waxaa loo baahan yahay qofka oo muslimka ah waa meydaan, waa meeshii oo lagu talagalay qofku inuu asiga la baxo bishan ugu yaraan ajir badan inuu lala baxo. Marka alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala horta diinteena waxaa waaye cibaadaad mutanawica oo cibaadaad kasta oo nooc fara badan waxaa laga dhigay: salaada, soonka oo kale, zakada, sadaqada, dikriga, wax kasto waxaa loo baahan yahay qofku inuu asiga ka faa'iidaysto. Horta maanta waxaan ku su'aala marka horta ducada oo sayid listikfaar kule waxaan muleynaya waxaa waaye sayid listikfaar dadka dhan waa garanaya muleynaya. Waa ducada waxaa waaye qof kasta oo muslimka ah waxaa waaye subaxdii iyo galabtiiba inuu la imaado aa loo baahan yahay. Marka dikrigaas sayid listikfaar waa horta dikri aad u fadli badan waaye, leanna rasuulka sal ly slam wuxuu ku tilmaamay xadiidka qofkii subaxdii uu dikrigaas aqriyo uu dhinto oo intuu galab la gaarin wuxuu waa Ilaahay waajib korkiisa inuu jannada uu galo.
Ducada caankeed miya ducadii? Maasha Allah.
Hadduu asigana ducadaas la imaado galabtii, intii subax la gaaray hadduu dhinto, Ilaahay wuxuu ku waajibay inuu jannada galo. Marka ducadu waxaa waaye dadka dhan waa xafisan yihiin umuleyna. Waxaa waaye: "Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Waa ducad aad u qiimo badan waaye. Marka haddaa ducada hadda oon galno inaan sharaxno macnahiisa, inaan dadka inaan fahamsiino, wuxuu allahuma anta rabbi, qofku waxaa waaye ilaahaygiisu rabbigiisu uu qirinayo inuu Ilaahay rabbigiisa ah. Marka rabbiga waa rabbiga Ilaahay ku abuuray, Ilaahay ku arsaaqayo, Ilaahay uu ku dabirayo umuurkaada dhan, waa rabbigaas waaye. Allahuma anta rabbi waa الربوبية، صفة الربوبية. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، إلهي kale ma jiro adiga aan ka ahayn، khalaqtani waa abuurtay. Marka waa ictiraaf. Ma fahantay? Qofku inuu ictiraafo inuu Ilaahay asaga abuuray. Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta ana cabduka wa ana calaa cahdika. Waxaad marka ood qirinaysaa inaa addoon Ilaahay tahay. Marka addoonka waa laba nooc. Addoon waxaa jira oo kooniyan ah, waxaa waaye dadka dhana wada galayaan, gaalada iyo muslimiintaba. Waxaa la dhahaa cabdun kowni, waa adduunyada dhammaanteena waa wada galayna. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani abda." Samada iyo dhulkaba waa nintii qiyaamada dadka dhan waxa u imaanaya inay addoon yihiin. Marka waxaa jira oo addoon oo nooc kale ah jira oo cabdul sharci. Addoonka sharci waa dadka oo muslimiinta ah. Waxaa waaye cabdun sharci waxaa waaye waxay Ilaahay subxana wataala ku fari la imaanaysaa iyo waxay Ilaahay subxana watacaala ku amray inuu adiga ka fogaatid aa ka fogaanaysaa. Waxaa la dhahaa ninkaas oo kale waa cabdun sharci. Marka cubuudiyad waa saddex nooc waaye. Cabdun caam, addoomaha dadka dhan caam waxaa soo galaya gaalada iyo muslimiinta iyo wax kale dhan oo soo galayo, iyo cabdun khaas oo addoon oo khaas ah waxaa jira addoonka oo muslim, qofka muslimka ah. Waxaa jira kan saddexaad, waxaa waye cabdun akhas. Waxaa jira waa nebiyaasha oo kale. Waxaa la dhahaa cabdun akhas. Marka aniga hadda waxaan ku jirnaa oo cabdun khaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta maadaama laga dhigay. Allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa ahdika. Marka maalin kasto Ilaaha balan la galaysa oo konturaat. Waa konturaat mar kasto, subax kasto iyo galab kasto Ilaahay la saxiixaysa oo konturaatkaas ah oo aniga Ilaahay subxaana wa tacaala waxii adiga balan kula galay oo i fartay waa la imaana, waxii adigana oo iga dheh ina ka fogaa waan ka fogaana. Konturaatkaasa maalin kasto Ilaah la galaysa. Marka wa ana calaa ahdika wa wacdika, Ilaahayna balan asiguna kula galay, wacdigiis waxaa waaye hadda konturaadka Ilaahay adiga kula galay haddaa la imaadid, Ilaahay waxaa abaalmarin baa ku siinaa.
Fahantay? Wacdiga ina Ilaahay ku wacdiyey oo jannada ku geliyo oo naartana kaa fogeeyo. Marka Ana calaa ahdika wa wacdika ma statactu.
Amiin.
Markaas waa erey aad ugu muhiimsan waay. Ma statactu waxaa intii adiga awoodo. Qofka muslimka ah intuu asiga awoodo la imaanaya. Ilahi wala fattaqu llaha ma statactu, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
ilaa sax
Markastoo adiga diinta hadaa aragtay si u fudud yahay, qofka addoonka waxay asiga awoodin ma lagu qasbin.
Waa sax.
Wax adiga lagu qasbay qofka hadda marka ma awoodo inuu asiga salaada inuu dukado asoo taagan, waxaa loo badan waa fadhin karaa.
Waa sax.
Asoo fadhiya haddaad dukan karin, asoo jiifo dukana. Asoo jiifo haddaa awoodi karin, asoo hataa indhahiisa waa ku dukan karaa, misfartiisa waa ku dukan, wixii asiga jirkiisa ka dhaqaajin karo waa ku dukan karaa. Ka waran?
Subxaan Allah.
Yani Si Ilaahay u fududeey.
Si Ilaahay u fududeeyey.
Marka diinta si lagu fududeey lagu tusinaya. Marka uu aad u fudud yahay diinta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado kasta waa la fududeey. Qofka hadda oo zakada awoodin, khalaas, ma laga rabo zaka. Qofkii soonka awoodin inuu soomo, wax oo badil oo laga dhigo oo la imaado. Qofkii oo awoodin inuu weese qaado, biyo ku weese qaado, wax kale loo awood. Marka wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena waa noo fududeeyay. Marka ana masat acuudu bika min shari ma sanactu, Ilaahay ka magan gelaysa. Marka shar kasto waxaa waye dambi kasto alle imaado waa shar. Ilaahay shartaasa ka magan gelaysa. Acuudu bika min shari ma sanactu wa abuu'u laka binicmati. Marka waxaa waye waa ictiraafaysa, wax oo ictiraaf ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmayaashiisa ku siiyey. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala mala koobi karo. Hawadan aniga meeshaan fadhino waa nicma, ma fahantay? Oo hawadan aniga qaadanayno waa nicma. Hadda waxaa aragta waxaa waye dadka haddaa la qaado migis maxaa la gurigiis laga qaado ilaa asiga oo isbitaalka la geeyo, oksijiinka lagu xirayo.
Lagu xirayo, aha.
Ka waran wadamaha qaarkooda oksijiinkaas waxaa waaye intii guriga laga qaado ilaa isbitaalka lagu geynayo waxaa laga qaadanaysaa ugu yaraan 2000 euro, 3000 euro laga qaadanaya.
Waa run.
Ka waran? Waxaa waaye adigana Ilaahay subxana wa tacaala bilaash kugu siinaya. Ka waran?
Waa saas. Subxaan Allah.
Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli kan Ilaahay waxaa waaye waa fresh, waa caafimaad, kaas wax la sameeyey waaye.
Waa run.
Ha. Marka waxaa waaye nicmo badan fara badan haddaa maanta oon fadhiisano oon tirino, ma tirin karno, mana soo koobi karno Ilaahay nicmadiisa. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Marka أعوذ بك من marka أبوء لك بنعمة أبوء لك بذنبي, dembiga adiga samaysay. فاغفر لي, Ilahay waxaa ka dalbanaysa inaad dembiga ku dhaafo. Marka فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا, qof kale dembi dhaafaya ma jiro Ilahay subxana wa tacaala. Marka adiga فاغفر لي waxaa waye Ilaahay i astur, ina i cafi, ina xasanaadna igu bedel. Ma fahantay? Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waxaa loo baahan yahay marka markasto inaa Ilaahay ku dhowaado. Dikriga inaa adiga ka tagtid marna ma loo baahno. Markasta inaa la imaadiso adiga waqtigaada ka faa'iidaysid. Ilaahay naga dhigo dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dikri badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u xusayo Ilahay naga dhigo, si uu Ilaahay Qur'aankiisa ku dhawo wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraati, dadkaas Ilaahay nagu daro marka.
Aamiin. Sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Koley baa aniga waxaa ka mid ahay ardaydaada oo maalmahan inta Ramadaanka hadda wax badan baa kaa bartay. Marka baaraka Allahu fiik.
Ilaahay khayr ku siiyo. Waxaa waaye qofta waxaa waaye horta waxbarashada waxaa weligiis ma joogsanayo. Waxaa waaye qofka oo muslimka ah meel kasto waxbaa ka faa'iidaysanaa. Qof kasto asiga arko waxbaa ka faa'iidaysanaa, ma fahantay? Waxaa waaye nin waxaa jiri jiray oo Ibnuljawzi la dhihi jiray. Waxaa waaye waa nin caalim oo culamaa muslimiinta ka mid yahay. Waa 900 sano ka hore uu dhintay. Marka waxaa waaye waa nin oo mu'alafaad badan leeyahay, kitaab badan buu alifay. Ugu yaraan waxaa la dhahay mu'alafaadkiisa 1000 waa ka badan yahay. Qaarkood waa jira, qaarkoodna waa la waayey. Marka waxaa waaye ninkaas kitaab wuxuu alifay oo 60 mujalad oo 60 mujaladaad ah wuxuu alifay. Wuxuu ku koobay kitaabyaashaas xayawaankii dhalaayo iyo xayawaankii Maya, oo ukun dhalaayo iyo xayawaankii oo caadi u dhalaayo.
Aan dhalayn.
Oo kitaabkaas uu ku qoray. Wuxuu ku qaaday kitaabkaas inuu alifo 20 sano. Markuu asiga dhameeyey, mar asiga meel iska fadhiyo oo meel saan iska fadhiyo oo kale, nin oo herbaadiya agtiisa maray wuxuu arkay asiga kitaabka akhriyo. War, kitaabkaas maxaa waaye? Wuu u sheegay. Marka kitaabkan waxaa dhowr mujalladood waaye, waxaan ku koobay xayawaankii oo caadi u dhalaayo iyo xayawaankii ukun dhalaayo. Markaas ninkii reer baadi wuu yaabay. Markaas wuxuu dhahay kelmad uu u sheegay. Marka wuxuu dhahay kullu samuuqin bayuud wa kullu aduunin waluud uu dhahay. Marka xayawaan kasta oo dhegtiisa u muuqo oo banaanka jiro oo saas u muuqdo waxaa waaye migis maxaa la caadi u dhalaya. Xayawaan kasta oo dhegtiisna qarsan ukun u dhalaya. Markuu la yaabay markaas Ha, waa xikmad waaye.
Waay.
Kitaabkiisa intuu daba raacay wuxuu arkay ninkan wuxuu sheegay aa ku socda. Marka kitaabka intuu qaaday uu gubay.
Subxaan Allah.
Marka hadduu gubi lahayn dadka hadda waa ka faa'iidaysan lahay kitaabkaas. Laakiin waxaa laga yaabaa fiir ninkan reer baadi halahaas mujalad oo 60 mujalad laba kelmaduu kusoo koobay. Ma fahantay? Wuxuu dhahay xayawaankii oo Dhegtiisa caadi ah caaduu dhalaya, xayawaanka dhegtiisa la qarsan ukun uu dhalaya. Marka waxaa waaye faa'iido, waxaa waaye qof kasta in laga faa'iidaysto oo loo baahan yahay. Maanta Ilahay khayr ku siiyo, baaraka Allah fiik.
Baraka fiik.
Adigana saas oo kale.
Maasha Allah, ilaah sheekh, ilaah khayr ku siiyo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waxa weeyaan waa barnaamijkeenii joogtada ahaa ee idaacadeena Somali Irish Media oo aad nooga barateen maalin kasta inaan idiin soo gudbino. Waxay noo tahay insha Allah maalintii maalinta xigta oo beri ah oo aan idiin soo gudbin doono insha Allah waxa aan ka baran doono sheekha insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan aad sheegaysaan, subscribe aad taabatid si ay walaalaha kale iyo dadka kalena uga faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran jazaa.
الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.